Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kala duwan aan kaga hadlo oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Maraykanka. Waxaynu marka hore aynu fiirin doonaa masaajid ku yaala gobolka Minnesota oo markaasi dab la qabadsiiyey. Marka waxaynu qodobka hore aynu bal ku fiirin doonaa masaajidkan la gubay maxay tahay, waa maxay wararkii kasoo baxayey, khasaaraha gaare maxay tahay, iyo weliba macluumaadyo kala duwan ee ku saabsan masaajidkan dabka la qabadsiiyey ayaynu bal qaybta hore ee muuqaalka yaga aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo calanka Soomaaliya oo laga taagay mid ka mid a iskuullada ku yaala dalkan Maraykanka, kadibna arrintaasu ay ka timaaday buuq weyn oo ka yimaaday kooxaha cunsuriga ah, iyo halka uu ku yaalana qodobka labaad ayaynu ku fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa Cabdi Iftin, ninkii la lahaa ee Soomaaliduna ay u taqaanay Somali Cowboy, oo markaasi raaligelin ku bixiyey luuqadda afka Soomaaliga ah kadib waraysi uu siiyey Brit Somali TV. Muxuu sheegay Somali Cowboyna? Waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa xilliga uu raaligelintan bixinaya Cabdi Iftin ayaa waxay ku soo aadaysaa in meelihii uu farta ku fiiqay ay markaasi ka dhacayaan mashaakilaad, lamana garanayo xiriirka ay leeyihiin inuu farta ku fiiqaa iyo inay markaasi mashaakilaad kala duwan ay ka dhacaan sida masaajidka lagu gubay. Marka bal saddexdaa qodob ayaynu muuqaalkeena ku fiirin doonaa. Ay soo dhawaada meel walba joogtaan, iswalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 9-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo xaaladda dalka Maraykanka, markaynu ka hadlayno Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay sida weyn loo cunsuriyeynayey ayaa markaan cirka isku sii shareeraysa, mana jirto xaalad isbeddel ah oo arrintan ay markaasi ku istaagayso. Wararka muujinaya cunsuriyadda Soomaalida lagu beegsanayana waxay isaga soo dabadhacayaan daqiiqad daqiiqad. Waxaadna moodaa in dowladdii Maraykan ay shaqadeedii oo dhan xilligan ay kusoo koobtay oo keliya sidii markaa loo cayrsan lahaa qowmiyadda yar ee qaxootiga ku ah dalkan Maraykanka. Dhanka Minnesota ayaynu ku bilaabaynaaye, waxaa la gubay xalay maray ahayd 2-dii habeennimo masaajid iyo iskuul islaamiga ah oo ku yaala gobolkaasi Minnesota, meel markaasi aan aada uga fogeyn labada magaalo ee mataamaha ah ee St Paul iyo Minneapolis oo Soomaalidu ay sida weyn markaasi uga degan yihiin gobolkaasi Minnesota. Masaajidka la gubay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Xamza, halka iskuulka ku ag yaala oo asaguna la gubay ayaa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Xikma Academy. Xilliga masaajidka iyo iskuulkaba la gubay ayaa waxay ahayd xilli, saan idiin sheegay, aada u dambaysa oo ilaa iyo 2-dii habeennimo ah. Bannaankana waxaa ka jiray qabow iyo baraf aada u daran, mana jirin cid masaajidka iyo iskuulka markaasi ka shaqaysa ama gacanta ku haysa oo iskuulka iyo masaajidkaba xilligaasi joogtay. Waxaa la xaqiijiyey in iskuulkan Alxikma la yidhaahdo ay dhigan jireen ilaa iyo 200 oo arday ah, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa Muslimiin, inta badanna ay ahaayeen Soomaali. Marka xoogaa ajnabi ah oo Muslim ah ayaa ku dhex jiray. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuul ay lahaayeen dad Soomaaliya. Dadka dariska la-ah masaajidkan iyo iskuulkan oo warbaahintu ay mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay dhammaantoodba ay sheegeen inaysan ka warqabinin, ogeyn, wax aragtiyana aysan ka haysanin ciddii markaasi gubtay masaajidka iyo iskuulka ay Soomaalidu ku lahaayeen gobolkaasi Minnesota. Jaylaani Xuseen oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa gobolkaas, islamarkaasna ka mid ah madaxda sare ee hay-adda CAIR la yidhaahdo oo markaasi ay ku midaysan yihiin Muslimka dalkan Maraykanka degan, oo warbaahinta la hadlay ayaa marka hore wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii dhacay. Marka labaadna wuxuu fariin u diray dhammaan masaajidada ku yaala gobolka si markaasi loo adkeeyo amniga masaajidada, maadaama xaaladda hadda lagu jira ay tahay xaalad runtii aada khatar u ah. Laamaha amniga ee gobolka Minnesota iyo dowladda federaalka ah ee Maraykanka ayaa labaduba waxay sheegeen in markaasi ay baaritaan ku sameynayaan wixii sababay dabka markaasi qabsaday xilli dambe xalay masaajidkaas iyo iskuulkaas oo markaa aan meel kale aan qabsanin. Waxaana muuqata inay ahayd arrin ku talagal ah oo lagu beegsaday masaajidka iyo iskuulkaas islaamiga ah oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed.
Ee gobolka ku dhaqan. Ilaa iyo haddana ma jirto dad khasaare uu kasoo gaaray nafeed dabkaa ka dhashay masaajidka iyo iskuulka, markii laga soo tago oo keliya in iskuulkii iyo masaajidkiiba uu dabkii si xun markaasi uu u burburiyey. Haddii aan isku dayo inaan idin tuso sawirada masaajidka iyo iskuulka gubtay ka hor dabku intuu qabsan siday u ekaayeen.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Ayaad waxaad arkaysaa in iskuulku uu yahay midkan gabdhahan dhalinyarada ah ee xijaaban ee Soomaaliyeed ayaa markaa dhammaantoodba iskuulka dhiganaya. Waana iskuul qaab Islaamig ah loo design gareeyey. Gabdhuhu ay class gooniya leeyihiin, wiilashu ay class gooniya leeyihiin, gabdhuhu ay xijaaban yihiin. Ma arkaysaan caruurtuna markaasi ay labadii system ee kii Islaamig ahaa iyo kii kale ee uu dalku lahaa markaasi ay isku garab wadaan. Waxaan sidoo kale aan arkaynaa in caruurta iskuulkan dhigan jirtay ay ahaayeen caruur kala duwan oo qaarna ay yihiin dad kale oo ajaanib ah laakiin Muslima, ee intooda badan ah ay yihiin Soomaali. Marka iskuulku wuxuu ahaa mid ka mid ah iskuullada Islaamiga ah oo Soomaalidu ay ka furatay gobolkaasi. Laakiin muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay la kulmayeen iskuullada noocaan ah dacaayado kala duwan oo ka imaanaya kooxaha cunsuriga, waxayna lahaayeen: waa maxay sababta ay u furanayaan iskuulla u gooni ah oo aysan u doonaynin inay ku dhex milmaan dadka reer Maraykan? Ma arkaysaan? Marka horey ayay arrintaasi u jirtay. Sawirkan aad arkaysaana waa markii iskuulkii uu gubtay iyo masaajidkii, sidii markaa ay xaaladdu ay noqotay. Waxaad arkaysaa in daaqadihii oo dhan ay burbureen. Waxaad arkaysaa in dhismayaashii qaybtoodii kore oo dhan markaasi ay duleeshameen, wixii ku dhex jirana ay markaasi ay gubteen. Marka dhacdaas la yaabka leh ayaa meesha ka dhacday, waxayna kusoo aaday xilli runtii xasaasi ah oo masaajidada, islaamnimada iyo Soomaalinimadaba si weyn looga beegsanayo gudaha dalkani Maraykanka. Laakiin waxaynu bal sugi doonaa baaritaanka kasoo baxa dowladda Maraykanka iyo waxa lagu sheego inay sababeen dabka weyn ee gubay masaajidka iyo weliba iskuulkaasi. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodob kalaad markii aynu fiirino gobolka Vermont la yidhaahdo ee East Coastiga ku yaala ee dalkani Maraykanka, ahna gobol yar Soomaaliduna aysanba aada ugu badnayn, ayaa iskuul ku yaalla waxaa laga taagay maalintii shalay ahayd calankii Soomaaliya. Kadibna arrintaas waxay dhalisay buuq weyn oo ka imaanaya kooxaha cunsuriyiinta ah ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn markaasi u beegsanayay Soomaalida Muslimka ah ee ku dhaqan dalkani Maraykanka. Iskuullada iyo jaamacadaha dalkan ku yaala, maadaama dad kala duwan ay dhigtaan, iska caadi ayay ahaan jirtay in calamada dalalka kala duwan ama lagu dhajiyo ama xalfadaha la geeyo ama lagu sawiro ama laga taago. Laakiin xilligan ayaa waxaa muuqata in fasiraado ka duwan kuwii hore markaa la saarayo, oo haddii la arka calanka Soomaaliya meeluu ka taagan yahay, waxaa la leeyahay dalkanagii ayay qabsanayaan kooxdan Soomaalida ah. Markii aan fiiriyo reactionka ka dhashay calankan laga dhex taagay iskuulkan, ayaa waxaynu arkaynaa in cunsuriyaddu ay hadda marayso meeshii ugu sarraysay. Ninkan oo kale oo ka mid a dadka ka falceliyay arrinta ayaa wuxuu leeyahay: dhammaantood ha la tarxiilo haddii ay diideen inay Maraykanka ku dhex milmaan oo ay noqdaan wadaniyiin Maraykana. Ku dhex milanku marka waa in calankaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga laga tago oo la noqdo waxa iyagu marka ay doonayaan. Haddii marka ay sidaa diideen oo weli calanka Soomaaliya ay wataan oo calankii Maraykanka aysan wadanin, ha la tarxiilo dhammaantood ayuu leeyahay. Lama garanayo waxaa diidaya in qofku kiisii Soomaaliga ahna uu wato, kii kalena uu markaasi uu wato. Dalkaana wuxuu ahaa dal qofku uu xaq u leeyahay inuu laba jinsiyad oo kala duwan uu markaasi u haysan karo, inkastoo arrintaasu hadda ay tahay mid si weyn la isugu haysto oo mooshinno kala duwan laga keenay Kongareeska dalka Maraykanka. Sidoo kale ninkan isaguna ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay: tobanaan sano ayaan wanaag idinkula dhaqmaynay, laakiin wixii hadda ka dambeeya wanaag ma jirayo, isagoo soo sawiraya nin madow ah oo dhuunta iyo jeegada la hayo oo markaasi la daqandiqaynayo. Marka sida aan samaynayno xilligan waa inaan dhuunta idin qabanno, madaxana aan idin qabanno oo markaasi aan idinka saarno dalka, ayuu ka dhigan yahay falcelinta uu ninkan markaasi uu bixinayo. Qodobka ugu dambeeya, Cabdi Iftin ninkii lalahaa maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan aan ka hadlay ayaa wuxuu xilligan isku dayayaa in luuqadda afka Soomaaliga uu raaligelin uu ku bixiyo, xilli waxyaalihii uu farta ugu fiiqay kooxaha cunsuriga xilligan si weyn looga dhex beegsanayo gudaha dalka Maraykanka.
Waxaad tiri halkan lacagta laga diro Maraykanka Qofka dira waa naqaanaa, ama green card ha haysto ama qof dalka sharcigiisa weyn haysta ha ahaado, laakiin qofka qaadanaya ma ogin. That's 100% false wey, waad ogtahay. Maxaa u tiri saas?
Niyo horta qof bini aadina ahay oo mararka qaar wax hal sano ka hor ahaa waxay ila muuqdaan in weli sidii ay u dhacayaan u socdaan.
Cabdi Iftin wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo, uuna ka xun yahay, xogna uusan ka haynin arrimaha la xiriira xawaaladaha iyo arrimaha oo dhan. Wuxuuna sheegay inuu aada uga xun yahay inuu masaajidka yiraahdo lacag baa laga diraa. Wuxuuna sheegay ani markii igu dambeysay saamaysan jirin, marka in isbeddel lagu sameeyaa ayaan raali. Marka Cabdi Iftin wuxuu xilligan uu isku dayayaa in luuqadda afka Soomaaliga uu raaligelin uu ku bixiyo, isagoo luuqadda afka Ingiriiska iyo kooxaha cunsuriga ah inta tegay platformyadooda waxalla wixii ay aaminsanaayeen oo dhan markaasi ku raacay, wax aysan ogeyn oo tiro badan oo been ahna markaasi ku daray. Cabdi Iftin wuxuu sheegay in xawaaladaha markii asaga ugu dambeysay aysan ID iyo waxa aysan lahayn. Miyuu xirnaan jiray, miyuu waalan yahay, lama garanayo. Aniga markii iigu dambeysay buu ku leeyahay lama dhiibi jirinin. Inta uu dalka uu joogay oo dhan ID-gu sidaa baa loo isticmaalaya, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin qaab ku talagal ah oo markaasi uu sameeyey. Marka midda xawaaladaha wuxuu leeyahay ma ogeyn buu leeyahay, laakiin midda masaajidka ah raaligelin weyn baan ka bixinaya.
Kiiska masaajidka ma ka shalaysanahay gebigiisaba inaan soo qaado oo ka hadlo? 100%.
Raaligelinta ka horeeyaan isleeyahay in la isweydiiyo maxaa kugu qasbayey inaad markaasi aad arrintaas samayso. Waxyaalaha inta badan uu Cabdi Iftin ku marmarsiyoonayo ayaa waxaa u badan ma ogeyn iyo warka ma haynin. Marka waxaad isweydiisaa, ninka wuxuusan ogeyn ka been sheegaya, waxa uu og yahay maxay noqonayaan? Bal adigu isweydii. Meelihii Cabdi Iftin uu farta ugu fiiqay kooxaha cunsuriga ah asbuucyadii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay kulligoodba la kulmayaan culays. Tusaale oo kale, masaajidka ayuu wuxuu sheegay in lacag laga diro, lacagtaasna ay u tagto kooxda Al-Shabaab. Sidaan qodobkanagii hore aan ku sheegayna, waxaynu ogeyn in xalay la beegsaday masaajidii iskuul ku yaala gobolka Minnesota oo markaasi la gubay, welina ay socoto baaritaan ku aadan ciddii gubtay iyo sababtii loo gubay. Marka isweydiiya, hadalkii uu sheegay ee masaajidada ka dhanka ahaa iyo dabka masaajidka maxaa xilligan isku soo beegay? Adigu bal isweydii. Maxayse raaligelintiisu ay ka taraysaa hadalkii uu sheegay ee sida weyn ugu dhex faafay gudaha kooxahan cunsuriga ah? Sidoo kale wuxuu Cabdi Iftin uu farta ku fiiqay Soomaalida degan gobolka Maine, wuxuuna sheegay in hay-adaha ay haystaan oo dhan ay musuq maasuq iyo qurun ay markaasi ay ka shaqeeyaan. Isla maanta oo taariikhdu ay tahay 9-kii bisha ayaa waxaa booliiska gobolkaasi Maine ay qabteen nin Soomaaliya oo la yiri ninkan wuxuu ka shaqeynayay school bus. Marka wiil yara uu soo qaaday iskuulka uu ka soo qaaday ayaa waalidiintiisu ay waayeen. Kadibna waxaa wiilkii laga helay baa la yidhi magaalada Lewiston oo markaasi aan aada uga fogeynba halka wiilka la geynayay. 5 sac kadib baa wiilkii la helay. Kadibna waxaa la ogaaday darawalka wiilka qaaday inuu Soomaali yahay. Halkaana waxaa ka bilaabmay dabagal ku aadan ninkan Soomaaliga ah iyo arrintiisa. Waxayna booliiska iyo hay-adihii baaritaan ku sameeyay ogaadeen in ninkan adresska laysankiisa ku qoran uu yahay address organization ay leeyihiin Soomaali, inayba tahayba meesha adresska u ah. Lamana ogola sharciyan in qofku address uu ka dhigto meel aan gurigiisa ahayn. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed organizationkii laftirkeedii ayaa lagu dhegan yahay. Waxaana la ogaadayba in ninkaas darawalka ahaa ee la yidhi luuqadda afka Ingiriisiga ma uusan aqoonin inuu la dhashay nin xildhibaan ah oo dhowaan lagu doortay magaaladaas Lewiston la yidhaahdo ee gobolkaasi Maine oo magaciisa la yidhaahdo Imaam Osman. Marka darawalku wuxuu la dhashay baa laleeyahay xildhibaanka. Ma arkaysaa? Organizationkii iyo xildhibaankii ayaa hadda waxaa loogu dhegan yahay si aan horay loo arag. Waxaana la leeyahay ayaguna waxay dhexda ka taagan yihiin musuq maasuq baahsan, baaritaan baana ku socda ayaa la leeyahay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Cabdi Iftin uu waraysyadii ku sheegay in hay-adaha gobolka ku yaalla oo dhan ay yihiin kuwa musuq maasuq ka shaqeynaya. Hay-addan waxaa si gooniya u lahaa dadka jareer Soomaaliga ah ee degan gobolkaasi Maine. Cabdi Iftinna waxaa la sheegayaa inuu ka mid yahay communitygaasi. Marka dadkiisii ayuu xataa uu farta ku fiiqaya. Marka dhibaatadii uu Cabdi Iftin u geystay ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa communitygiisii iyo dadkiisii ay maanta dhexda ka taagan yihiin oo ay bareeskeedii markaasi ay bixinayaan. Waxaase shaki badan uu ka imaanayaa shakhsiyaadka kiiska sida weyn u bumbuuninaya ayaa waxaa ka mid ah ninkii cunsuriga ahaa ee Cabdi Iftin uu waraysiga siiyey Ee Robinson la lahaa weeye ninka sida weyn arrintaasi u faaqidaya, isla markaasna soo xiganaya in Cabdi Iftin uu horey ugu sheegay in Soomaalida gobolkaa degan ay tahay kuwo aada iyo aada musuq maasuqu u hareeyey, khaasatan organizationada ay Soomaalidu ay leeyihiin. Marka masaajidkii waa gubanayaa, organizationadii mayna waa kuwa hadda lagu dhegan yahay, communitygiisii Jareerweyne waa kuwa hadda la haysto. Marka halkaa ayay maraysaa wixii ka dhashay hadalkii beenta u badnaa ee Cabdi Iftin uu ka sheegay warbaahimaha kooxaha cunsuriga. Marka raaligelintiisu oo weliba afka Soomaaliga uu ku bixinayaa maxay ka tari kartaa waxa socda? Waa su-aal isweydiin mudan. Adinkaana idiin deynaya jawaabta su-aashaasi. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa maadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.